Wuxuu la kulmay fanaanada codka dahabiga leh ee Yurub Geenyo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi wuxuu ugu horreynta weydiiyey bal sidaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho iyo inay tahay markii ugu horreysay ee ay halkaasi caga dhigato.
Wallaahi walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal qaaliya. Waqtigii igu horeysay maaha, waa markii labaadan imaado, laakiin waqtigaa hore maanaan shooyana, maanaan dhigin barnaamijyo, maanaan dhigin. Hawl baan u soconay, hawshii waqtiga noo dhammaatayna waanu noqonay. Laakiin hadda aad baan ugu faraxsanahay inaan Muqdisho aan imaado, si qurux badan oo wanaagsan laygu soo dhaweeyo, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab baa lai soo dhaweeyo si wanaagsan. Aniga oo fanaanad ku jirta Xidigaha Geeska, aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado magaalada Muqdisho.
Yurub, waxaa tahay fanaanad ay dadku heesaheeda aada u jecel yihiin. Marka haddii aad wax yar dib u laabato, goormo ayaad isleedahay waad ku soo biirtay fanka?
Wallaahi ma odhan karo waqtigaa cayiman baan kusoo biiray fanka, ma odhan karo. Waxaan wax igu jiray ahaayeen ilaa yaraantaydii aan jeclaa, anigoo heesayoon baan is arkay.
Waa gartay.
Laakiin waqti cayiman oon fanka kusoo biiray oon hadda ku odhan karo waqtigaasaan fanka soo galay ama waqtigaas ii suurto gashay ma jirto.
Inta aadan ku soo biirin kooxda Xidigaha Geeska, ma jiraan heese aada horay u qaaday?
Horta way jiraan heeso intaanan Xidigaha Geeska ka mid noqon aan qaaday, way jiraan, laakiin may sida hadda Xidigaha Geeska markaan aan ku jira heesaha aan qaaday oo kale ay caan u noqdeen ama ay u qarxeen oo kale umay qarxin, laymana aqoonsanayn waqti xaadirka. Laakiin waxaan odhan karaa oo si fiican ay heesahayga loo bartay, anigana lai bartay intaan Xidigaha Geeska ku jiray.
Ma xasuusan kartaa heestii ugu horreysay ee lagugu bartay ee aad ku luuqayso?
Heestii igu horeysay ee laygu bartay een qaado waxay ahayd hees la idhaa Adaan Goori Ayaan. Waxaa lahaa ereyada Bacood inaan la idhahdo Hargeysa joogo, abwaan aan aada u salaamayo. Laxanka waxaa le Cala Anso oon isagana aada u salaamayo. Muusigana waxaa weyaan Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Heestaasi sida ay u dhacaysay haddii aad wax yarna xasuusiso.
Adaan goriyo ayaan goni ku oon geeyankaa tirsaday, adaan gobolkii dhacaba weliyow waan ku goobayaa.
Adaan goriyo ayaan goni ku gayankaa tirsaday, adaan gobolkii dhacaba weliyow waan ku goobayaa. Adaan goriyo ayaan goni ku gayankaa tirsaday, adaan gobolkii dhacaba weliyow waan ku goobayaa. Adaageedu webi ku yaal aniga iya garashadayde. Adaageedu webi ku yaal aniga iya garashadayde. Ugaagoo jirin 6 sano ayaan ku guddoonsado gobiya barbaatee. Ugaagoo jirin 6 sano ayaan ku guddoonsado gobiya barbaatee. Yaa noqon oorida gadaalubad ku dhasho gurya reer, gurya reer, gurya reer kuwadee. Yaa noqon oorida gadaalubad ku dhasho gurya reer, gurya reer, gurya reer kuwadee.
Gacaliyo xiga intaba gurti u aho. Garow waxbaan sidaa guddonkaygiyo gayankuwa adiga aduu gacaliyo xiga intaba gurti u aho. Adaan kor kastaba intaa inaan wayuhu ku gabin. Adaan kor kastaba intaa inaan wayuhu ku gabin. Kugaagoon jirin 6 sano ayaan ku guddoonsado gobiyo barbaatee. Kugaagoon jirin 6 sano ayaan ku guddoonsado gobiyo barbaatee. Miyaa noqon oorida gadaalubad ku dhasho gurya reer, gurya reer, gurya reer kuwate. Miyaa noqon oorida gadaalubad ku dhasho gurya reer, gurya reer, gurya reer kuwate. Adaan goryo ayaan goni ku ahoongeyankaa tirsaday. Adaan gabalkii dhacaba liyowa ku goobaya. Adaan goryo ayaan goni ku ahoongeyankaa tirsaday. Adaan gabalkii dhacaba liyowa ku goobaya. Adaageedu webi ku yaal aniga iya garashadayde. Adaageedu webi ku yaal aniga iya garashadayde. Bugaygo jirilisano ayaan ku guddoonsado gobiyo barbaatee. Bugaygo jirilisano ayaan ku guddoonsado gobiyo barbaatee. Yaa noqon oorida gadaalubad ku dhasho gurya reer, gurya reer, gurya reer kuwate. Yaa noqon oorida gadaalubad ku dhasho gurya reer, gurya reer, gurya reer kuwate.
Kastaba intaa inaan wayuu ku gabin. Gugaygaan jiriicsano iyaan ku guddoonsado gobiyo barbaatee. Gugaygaan jiriicsano iyaan ku guddoonsado gobiyo barbaatee. Geeya noqon oorida gadaalubad ku dhasho guryareer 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 kuwade. Geeya noqon oorida gadaalubad ku dhasho guryareer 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 kuwade. Geeya noqon oorida gadaalubad ku dhasho guryareer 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 kuwade. Guryareer kuwade. Guryareer kuwade.
Yurub, codkaagu aad buu u wanaagsan yahay. Heese badan oo waxaa jira aad ku luuqayso, dadkuna ay si weyn u jecel yihiin. Hees waxaa jirta waayaha soconaya iyo wakhtiga sii galbaday soo laaban maayee, bal heeskaas yaa sameeyey?
Heestaa waxaa le waayaha soconaya waxaa iskale Liibaan Fagare oo Hargeysa jooga oon aada u salaamayo. Laxanka waxaa le macalinkayga, musishan qaaliya, fanaan, abwaan, laxamayste, Ustaad Cabdinaasir Macalin Caydiid oon isagana aada u salaamayo, Hargeysa ku sugan, ayaa laxan kale oo isagana macalinkayga ahaa.
Heeskaasi waayaha soconayaa wax ma naga maqashiin kartaa?
Laba erey.
Laba erey, haa.
Wayahan soconayo wakhtigan sii galbaday, soo laami maaye, soo laami maaye, sidaasuu noqonaya. Wayahan soconayo wakhtigan sii galbaday, soo laami maaye, soo laami maaye, sidaasuu noqonaya. Haddaan satrigayga geliyana satirka ogaale, haddaan sadrigayga geliyana satirka ogaale. Wayahan soconayo wakhtigan sii galbaday, soo laami maaye, soo laami maaye, sidaasuu noqonaya. Haddaan satrigayga geliyana satirka ogaale, haddaan sadrigayga geliyana satirka ogaale. Sirahan qalbigu degay dalka wali ma dhigine, sirahan qalbigu degay salka wali ma dhigine, sideen ubay
Xidigaha Geeska waa koox caan ka ah bulshada fanka jecel dhexdeeda. Ma jiraan wax riwaayado ah oo aad weli samayseen, mise howshiinnu heesaha oo qura ayay ku kooban tahay?
Maya wallaahi, waa su-aal qaaliya. Waanu jecelnahay inaan riwaayado, filimaan jacayla, filimaan musalsala, filimaan qosla, wax walba inaan soo bandhigno waanu jecelnahay, laakiin waqtigeedii noomay suurtagelin. Gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Dhowr fanaan oo himiladoodii iyo codkoodii iyo hibadii Ilaahay siiyey isula yimid baanu ahayn, laakiin waqtigii maana gaadhin aanu waxyaalo riwaayado mateli lahayn, waxyaalo soo bandhigi lahayn. Cid naga gacan qabatana waanu weynay, laakiin insha Allah hadda waanu isleenahay haddii Allo idhaahdo.
Kooxda Xidigaha aad ka tirsan tahay, haddii aad cabirto meesha aad uga jirto iyo sida kooxda lagu aasaasay, sidee kooxda isugu timid?
Horta nin walba himiladiisa iyo hibadii Ilaahay siiyey buu watay, waanu isla nimidnay. Hadday musician tahay iyo hadday laxamiiste tahay iyo hadday abwaan tahay iyo hadday heesaa tahay iyo hadday jilaa tahay iyo haddii ay qof professional aqoon kale leh ay tahayba, kooxdu waa koox aada u ballaadhan, musician leh, laxamiiste leh, abwaan leh, jilaa leh, heesaa leh, kamaramaaniin leh, editor leh, waxyaalo fara badan ka kooban. Kolley nin walba hibadiisa uu Ilaahay siiyey buu watay, waanu isla nimidnay. Insha Allah halkaa hadda aanu fanka gaadhsiinay iyo meel ka qurux badan aanu gaadhsiinana insha Allah waanu filaynaa haddii Allo idhaahdo.
Yurub, heesahaaga waxaa ka mid ah hees la yidhaha Igu Tix Jacayl. Heeskaas isaga ah yaa sameeyey?
Waxaa la heestaa nin la idhaahdo Cabdicasiis Amare oon aada u salaamayo, walaalkay oo ku sugan magaalada London. Ereyada iyo laxankaba isagaa leh, muusiguna waa Ciiltire Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh, gudoomiyahayga ahna musishankayga qaaliga.
Heestuma meel gaar ah ayay taabanaysaa mise cid kastoo jacaylku ku tiixay ka turjumaysaa?
Maya, horta kolley wallaahi waxaa nina si u yidhi, nina si u qaaday bay Soomaalidu tiraahdaa. Aniguna dee halkii anigu waqti xaadirka niyaddeeda ku jirta baan u watay. Abwaankana kolley dee waa wax isaga dhibay oo kasoo go'ayo.
Markana aynu wada dhegaysanno heeskii Igu Tiix Jacayl iyo codkii Yurub Geenyo.
Igu tix jacayl, igu tix, igu tix tiniya cidhibo, caashiqu kashayda ku taran. Igu tix jacayl, igu tix, igu tix tiniya cidhibo, caashiqu kashayda ku taran. Layliyo tabtiiqayso 70 iyo 10 jeer ku tallaalan urkaygu, igu noqoy, igu noqoy midaan iga tegin. Layliyo tabtiiqayso 70 iyo 10 jeer ku tallaalan urkaygu, igu noqoy, igu noqoy midaan iga tegin. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare, adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Iga biitaftaaftiiso ii noqo dawiyo, ii noqo dawo iyo taliil ii noqo. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare, adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Iga biitaftaaftiiso ii noqo dawiyo, ii noqo dawo iyo taliil ii noqo.
Toog. Siduu igu taagsaday ani wadnaha ugu talax tegay buu itiimbada weliyo igu noqoy, igu noqoy midaan talamo. Siduu igu taagsaday ani wadnaha ugu talax tegay buu itiimbada weliyo igu noqoy, igu noqoy midaan talamo. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Iga biitaftaabtiiso ii noqo dawiyo, ii noqo dawo iyo taliil ii noqo. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Iga biitaftaabtiiso ii noqo dawiyo, ii noqo dawo iyo taliil ii noqo. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Iga biitaftaabtiiso ii noqo dawiyo, ii noqo dawo iyo taliil ii noqo. Dawo iyo taliil ii noqo.
Waa hagaag, aynu hore ugu soconno barnaamijkeennan Caaweyska Washington. Toddobaadkii hore waxaad ku dhagaysateen qaybtii koowaad ee waraysi xiise badan oo wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Qoyste uu magaalada Muqdisho kula yeeshay fanaanada caanka Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Haatanna waa qaybtii labaad ee waraysigaasi. Waxaanu Xasan Qoyste weydiiyey qaybtan Yurub Geenyo ciddii ku soo gacan qabatay fankeeda amaba ku dhiirigelisay.
Wallaahi fanka waxaa igu dhiirigeliyey ama gacan igala qayb qaatan odhan karaa dad fara badan ma odhan karo, oo ninba dee waqtibuu kugu soo hagaaga ama dhinac buu kaga soo hagaagaa fanka. Anigu nasiib fiican oo aada u wanaagsan oo aada u qurux badan baan fanka u helay. Wax idhiba iyo wax carqalad igeliya toona Ilaahay ima tusin. Dad ii wada heelan oo i gacan qabtay oo fikir hadday tahay iyo hadday maskax tahay iyo hadday waxyaalo kala duwan tahay igu gacan qabtay buu Ilaahay i siiyey, oy ka mid tahay Cabdinaasir Macalin Caydiid, ustaadkan aada u salaamayo. Waxaa ka mid ah Xasan Baan Rooma, walaalkii, waa ninka magaca Geeye ii bixiyey, oon isagana aada u salaamayo. Waa Caydaruus Ismaaciil Cabdi, waa Cabdiraxmaan Maano oo hadda Sweden ku sugan, isagana aadan u salaamayo. Adigu bahda Horn Cable TV waqti xaadirka iyo Saxardiid Maxamed Saxardiid oo heestii ugu horeysay ama la igu bartay ii caanbaxday ii tumay isaguna, oon isagana aada u salaamayo. Abaal weynna aan u hayo, insha Allah maalin maalmaha ka midana aan gudi doono haddii Allo idhaahdo. Dhammaan intaas isku duubanba igu dhiirigelisan odhan karaa.
Heesahaaga ma jiraan kuwo saamayn kugu leh ama adiga si gaara kuu taabanaya? Waxaa inta badan la yidhahdaa heesta intaan u shub dhiig lahaa, intaan u shub dhiig lahaa dhansii dacar miyaad lahayd, intaan la dhammay lahaa miyaad u dhammay lahayd. Marka heeska isaga waxaa la yidhaha Yurubgeyo inta badan wuxuu ku leeyahay taariikh iyada soo martay. Waa bal haddaad wax yar noo taabato.
Horta kolley arrinta iyada arrin qoysudaa baan ku odhan lahaa. Eryada heesta waxaa iskale Xasan Saleebaan Dhuxul, gudoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska ee hore, haddana abwaanka qaaliga ah, odayga kooxda Xidigaha Geeska ayaa ereyada leh. Laxanka waxaa le Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle oo ku sugan magaalada Jijigan, isagana aada u salaamayo oo dhal fanaana. Muusiguna waxa weeyaan CD Cali Winki oo igula sugan magaalada Muqdisho, musishankayga qaaligan, isagana isagii qoyskiisaba aada u salaamayo.
Bal hadda codkaaga oo muusig la'aan heeska.
Intaanu shubdhigi lahaa dhisida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd?
Intaan shubdhigi lahaa dhisida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan shubdhigi lahaa dhisida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dabarjabi lahayd? Muddaan muddaan way isla hadhayo, niyadda waad dhaawacdeen, haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Muddaan muddaan isla hadhayo, niyadda waad dhaawacdeen, haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga.
Jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Mudaan isla hadhayo niyadda waad dhaawacdeen. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga.
Yurub, heesahaagu fari kama qodna, way badan yihiin, mana ahan kuwa hal barnaamij lagu soo koobi karo. Waxaa heesaha sida aadkaa dadku ay ula dhacaan ka mida heeska Xujo. Heeska Xujo yaa sameeyey?
Waxaa leh abwaan qaaliya oon hadda halkan hadda magaciisa aan hore uga sheegay, Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, ahaa gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, haddana ah odayga kooxda, anigana abwaankayga qaaliga ah ayaa eryada leh. Laxanka waxaa leh fanaanka weyn Daawud Xanfar oo isna magaalada Muqdisho ku sugan oon isagana aada u salaamayo. Muusiguna yaa kalehe, waa Ciiltire.
Ereyadana waxaa ka mid ah agtaada anigoo u xiisay intaan dumarnimo xishooday, xogtaada maxaan waraystay. Salaam.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika? Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xidhiidhika? Agtada anoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay? Agtada anoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay? Haddaad xarka galay jacaylka, adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xuruubo, xujada timid baan ku diiday. Haddaad xarka galay jacaylka, adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xuruubo, xujada timid baan ku diiday. Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro. Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro.
Midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay. Midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay. Xumaanba intuu ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka? Xiskiisa intuu siyaarto miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo. Xumaanba intuu ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka? Xuskiisa intuu siyaarto miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo. Haddaad xarka gala jacaylka adigu ka xuntahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena mar kale caashiqu xuruubo, xujada timid baan ku diiday.
Yurub, ma jiraan heesahaaga kuwa aad si gaara u xiisayso oo inta badan ay dadkuna su'aalo kaa weydiiyaan? Heesteese iminka noo soo qaban lahayd?
Heesta Tashuush.
Miraheeda yaa iska leh?
Heesta Tashuush horta marka hore aan kuu sheegay ereyada nin kale, Koosaar Cabdibaale ereyada, laxanku waxa weeyaan Maxamed Miir Xaaji, oon isagana aada u salaamayo. Waa nin kabanayste ah, laxmayste ah, fanaana, abwaana oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ayaa laxan kale. Muusiguna Axmed Ul Ibraahim Maxamuud Furale, ahna gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska aad waqti xaadirkan. Waa heesta iigu weydiinta badan leh, iigu su-aasha badan leh.
Haddii aan tub qodaxliya kugu ahay tashuusho, adna tiirka noloshiyo ii tahay tirigu. Haddii aan tub qodaxliya kugu ahay tashuusho, adna tiirka noloshiyo ii tahay tirigu. Qalbigayga tamarlii kalgacayl ku taagsaday, kaagana tudhaaliyo naxariisba kala tagee. Qalbigayga tamarlii kalgacayl ku taagsaday, kaagana tudhaaliyo naxariisba kala tagee. Waxbaan oolanoon tawaawaca kugu di'in, tabtii roob cishqaa igu kaatole, taageero jacayl isii, taageero jacayl isii. Waxbaan oolanoon tawaawaca kugu di'in, tabtii roob cishqaa igu kaatole, taageero jacayl isii, taageero jacayl isii.
Tixgelin iyo samaygu tarayno, bal ku taagsa mooye farxadayda kaba talin. Adigoon tixgelin iyo samaygu tarayno, bal ku taagsa mooye farxadayda kaba talin. Aya toosta aan qabo turjuunta wanaage, naftu kay tabayso turxaan liibali jawaab. Aya toosta aan qabo turjuunta wanaage, naftu kay tabayso turxaan liibali jawaab. Waxbaanuunanoon tawawaca kugu di'in, tabtii roob hishqaa igu kaatole, taageero jacayl isii, taageero jacayl isii. Waxbaanuunanoon tawaawaca kugu di'in, tabtii roob ishqaa igu kaatole, taageero jacayl isii, taageero jacayl isii. Waxbaanuunanoon tawawaca kugu di'in, tabtii roob ishqaa igu kaatole, taageero jacayl isii, taageero jacayl isii.
Waxaa ka mid ah heesaha sida aan isleeyahay hees la yidhaahdo Jacayl Guna. Ma jira heeskaas?
Heeskaas uu jira, waa heesihii ugu dambeysay hadda aan sanadkii dhaweyta aan qaaday buu ku jira.
Soomaali kuma baran, muuqaaga lama dhicin. Waa hees cajiiba. Qaabkii uu ku yimid wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta hees anigu aan dalbaday ma ahayn heestu, laakiin abwaanku markuu ii keenay warumanaynin abwaan Xidigaha Geeska ku jira oo la dhahda Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, oo isagana dhal fana dhal abwaana, ayaa ii keenay ereyada oo kasoo qaaday abwaanka. Maan dalban anigu, laakiin waqti xaadirka naf ahaantayda way ka hadlaysay kulley waxyaala aniga iga tilmaamaysay, saa darteed baan heesta ku jeclaaday. Ereyada waxaa leh xildhibaan golaha deegaanka ah Cabaas oon aada u salaamayo. Laxanka waxaa leh Busi oon isagana aada u salaamayo. Muusiguna waa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furulle, cid kale maaha.
Waa gartay. Waxaa aad aniga qudhayda ii soo jiitay heeska miraha ku jira, qof maalin la arkay muuqiisii loo bogay, isagii dhan kumaan qaaday. Marka haddii
Wax aniga iga hadlaya may ahayn oo hadda waxba kama tilmaami karo. Haddii ay aniga iga hadlayso aan wax ka tilmaami lahaa, laakiin abwaanku kolley waa isaga dee wax naftiisa haystay waqti xaadirka oo adkaysan waayo unbaa ka soo baxay.
Waa hagaag. Markana waa adiga dhegaystayaasha iyo heeskii Jacayl Guna.
Sow maalin kuma baran, muuqaaga lama dhicin, hadalkaagu ima marin, malab layma ka marin, malab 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 layma ka marin. Sow maalin kuma baran, muuqaaga lama dhicin, hadalkaagu ima marin, malab layma ka marin, malab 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 layma kaa marin. Sow jacayliguma mudin, naftu sow kumay mudan, miirkaaga kama helin. Miyaan meelu kacaya? Soo madaxa madaxa ma degin, soo madaxa madaxa ma degin. Sow jacayliguma mudin, naftu sow kumay mudan, miirkaaga kama helin. Miyaan meelu kacaya? Soo madaxa madaxa ma degin, soo madaxa madaxa ma degin. Jacaylaygu maashee sida mayayga igu hor. Miiraale miiraale xoog badan, igu noqoy igu noqoy mahiigan. Hadba mawjad igu kici igu kici, hadba mawjad igu kici, hadba mawjad igu kici igu kici igu kici, hadba mawjad igu kici. Jacaylaygu maashee sida mayayga igu hor. Miiraale miiraale xoog badan, igu noqoy igu noqoy mahiigan. Hadba mawjad igu kici igu kici, hadba mawjad igu kici, hadba mawjad igu kici igu kici igu kici, hadba mawjad igu kici. Alla magan, alla magan, alla maganee kuu go'ay, inta maalmoo ii dhiman, naftu adiga kuu magan, kala maarmi mayne, kala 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 maarmi mayne. Alla magan, alla magan, alla maganee kuu go'ay, inta maalmoo ii dhiman, naftu adiga kuu magan, kala maarmi mayne, kala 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 maarmi mayne. Aan ahaana laba mida hamilgowda noloshuye, jacaylgowna maalgeli. Hallaynoo mashxaraade caashiq raagay raagay meel mari, caashiq raagay raagay meel mari. Aan ahaana laba mida hamilgowda noloshuye, jacaylgowna maalgeli. Hallaynoo mashxaraade caashiq raagay raagay meel mari, caashiq raagay raagay meel mari. Jacaylaygu maashee sida mayayga igu hor. Miiraale miiraale xoog badan, igu noqoy igu noqoy mahiigan. Hadba mawjad igu kici igu kici, hadba mawjad igu kici, Hadba mawjad igu kici, igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici. Jacaylaygu maashee sida mayayga igu hor. Miiraale, miiraale xoog badan. Igu noqoy, igu noqoy mahiigaan. Hadba mawjad igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici. Hadba mawjad igu kici, igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici. Jacaylaygu maashee sida mayayga igu hor. Miiraale, miiraale xoog badan. Igu noqoy, igu noqoy mahiigaan. Hadba mawjad igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici. Hadba mawjad igu kici, igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici.
Heestaasi ay qaadayso fanaanada codka macaan Yurub Geenyo ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Caweyska Washington ee toddobaadkan. Intaynu mar dambe kulmayno, waa Sahre Ciidle Nuur oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.